Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta kala duwan ee ay ugu horreeyaan madax dhaqameedka, ugu horreeyo boqorka Direed iyo ugaaska Irir Samaale, salaadiinta kala duwan ee qoyskan marti sharafka sameeyey iyo beelaha kaleba ka soo jeeda, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta kale ee qof waliba masarka uu hayo ayaan ku salaamaya marka hore. Mar labaadka waa idinka mahadnaqayaa ugaaska iyo wafdigiisa ajiibidda ay soo ajiibeen qadadan qiimaha leh ee uu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Axmed Sheekh Isxaaq. Malaa kelmaddaa waa la tabayahay. Qadadan waxaa samaystay beesha Axmed Sheekh Isxaaq oo uu u horeeyo oo uu hormood ugu yahay Suldaan Axmed Daahir Muuse. In la isku yimaado, golo la iskugu yimaadaa oo walaalo isu hiloobay ama kala hiloobay oo wakti kala maqnaa ay isku yimaadaani qiimo badan bay leedahay. Waa sababta ku dhalaysa markaa beeshani, iyadoo oo wafdigu muddo ay joogeen, inay maanta oo ay wafdigu weliba si deg dega dhowaan doonayaan inaan babaxaan oo ay magaalada kaama baxayeen, ay tidhaahdo: "Ma idinkoon curadkii iyo odaygii saaqarkin ayaad tegaysaan?" Marka ugaas waa idinka mahadnaqaynaa boqor, inaad weliba idinkoo kadis ayaa idinku ahayd aad haddana deg deg usoo ajiibteen. Caaqil Maxamed Cusmaan baa war dhameeyo. Dee wixii laydinka fili lahaaba ama wixii la odhan lahaaba Caaqil Maxamed Cusmaan baa dhameeyo. Wuxuu yidhi: "War mida maalintaan idiin baahannahay xoogga iyo hadalkaba waa arrin la tabayo." Runtii Jamhuuriyadda Somaliland dee 30 sano jirtay, waxay dowlad u tahay dee intaasoo qowmiyadood oo kala duwan. Maasha Allah, qaran adkaaday oo dhismay oo yani maanta u baahan hiilka u baahan yahay qaranka Somaliland maanta waa in muwaadiniinta Somaliland, dee beelaha dir kama maqnaa, muwaadiniinta gobollada Somaliland ee galbeedka waa dad deegaan ah, waa dad maxaan ku rahdaa qayb ka ah, waa dad heshiiska bulsho ee Somaliland ku dhisan tahay qayb ka ah. Marka marti ma tihidinoo laydin odhan maayo dee Isaaq baa idin marti qaadeen, niman deegaankaa baa tihin. Anu maalintii laidin soo dhaweynaya baan nin odayaal la hadloon ku yidhi: "Adagaa iga wakiilo waftigaa soo dhaweyntiisa, laakiin in niman reer Gabiley inay yihiin iyo reer Hargeysa ah ha is ogaadeen, iyaana noqon niman martiya." Waan anun baa hadhay, looma hadlo kolley, waqtina wayn joognaa. Dadku waa is wada yahay oo dowladaha lagu kala badan yahay, oo dowladdan deegaanka Soomaalida oo dee dabcan aynu laba dowladood derisanahay ayaa awoodda ugu badanee dee beelaha Direed lagu tuhmayaa iyo koonfurba. Dee hadalku wuxuu ku egyahay: war qaranka inta ka dhiman lala dhammaystira dirow, qaranka inta ka dhiman waa ictiraafe, lala dhammaystira oo nooga mudaharaado gudayo dibadba isku xidhma.
Maasha Allah, maasha.
Aad baad mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.